Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale iswajahaya kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen banaanbax ballaaran 16-ka bishan ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed, iyagoona Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu adeegsanayo ciidankii qaranka, islamarkaana si cad u diiday banaanbaxa ay mucaaradku markaasi iclaamiyeen. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday banaanbax ballaaran oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 16-ka bishan. Kulamo xasaasi oo yeesheen xubnaha madasha ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay si adag ugu dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku eedeeyey in ciidamada qaranka uu u adeegsanayo dano siyaasadeed, islamarkaana uu si cad uga horyimid banaanbaxa ay mucaarad ku qabanqaabinayeen. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin horey xilal muhiim ah uga soo qabtay dalka, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo mas-uuliyiin hore ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay mareyso meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay codkooda muujiyaan. War-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulankooda ayaa markaasi lagu sheegay in dowladdu ay caburin ku hayso xorriyadda hadalka iyo isu soo baxa shacabka, arrintaas ay ku tilmaameen mid khatar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay in banaanbaxa 16-ka bishan uu yahay mid nabadeed oo ay shacabku ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Waxayna ku adkaysteen in dastuurka uu markaasi muwaadiniinta siinayo xaqa ay ku mudaharaadi karaan, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta shacabka in ay cabiraan aragtidooda.
Madasha samata bixinta ay soo saartay kadibna madaxda halkan fadhidaa kelimado kooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaansho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiinta madashu waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan hay-adaha amniga goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay banaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo isu socodka ka qaybgalayaasha banaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Engineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana la xiray wadooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hogaamiyaan banaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada.
Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhalinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhalinyarada ayaa weli xabsiyada ku jira iyagoo aan maxkamad lasoo taagin. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixintu waxay dalbanaysaa qodobada soo socda. Kow, in si deg deg ah loo joojiyo cabsigelinta, handadaada iyo xanibaadaha sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhalinyarada loo xiray inay si nabad ah u adeegsadeen xuquuqdooda dastuuriga ah oo xabsiyada ku jira. In la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca dibadbaxayaasha nabadeed ee degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid
Fadeedka. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday, ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shalay aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Khiyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin.
Dhalinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabna dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa.